Weligaa ma isticmaashay xulbada caleenteeda, midaasoo kaa saacideyneyso weji hurka, haaraha, madowga, nabraha, wejigaadana ka dhigayso mid qurux badan, dhalaal badan, bucbuc ah? Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin i Qurxin, subscribe leh, bellkana on ka dhigo. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sida hortiina ka muuqato caleenta geedka xulbada, midaasoo ah mid fresh ah, midaasoo kaa qaadayso haaraha, weji hurka, nabraha, wejigaada ka dhigayso liisho iyo bucbuc. Ee nala socda. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Alaab cajiib ah, midaasoo maasha Allah faa-iidooyinkeeda aan halkan lagu soo goobi karin. Qof kasta oo wejigiisa ka cabanayay, nuucuu doono ha ahaadee, daawana ay u tahay. Midaas waa caleentan hortiina ka muuqato. Caleentan ama geedkan hortiina ka muuqdo waxaa waaye xulbada miraha ah ee aan garanayno hooyada dhasha waaye. Waa xulbo geedkiisi waaye, waa xulbadii hooyadiis waaye. Marka caleentiisa ama geedkiisa sidaana u egta, waxayna leedahay faa-iidooyin fara badan. Waa la cunaa, waa la cabaa, waana lagu qurxistaa timaha iyo jirkaba, jirkaadoo dhan ayaa la marsadaa. Sida ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aada iyo aada u shaqeyn kartana waa idinla wadaagaya insha Allah. Geedkan caleenta wuxuu leeyahay inuu haarta haddii aada joogto u isticmaashid kaa qaado. Awood wuxuu leeyahay dadka wejiga gubtaan oo kale inuu qaboojiyo, weliba si degdega oo dabiiciya. Nabraha inuu soo dhuuqoo bixiyo. Wuxuu kaleeto dadka wejiga iska xoqxoqo mar walba, dadka wejiga xanafta ku leh, dadka haaraha leh, dadka wejiga dulduleelada ku leh, adiga wax walba oo wejiga ama jirkaada oo problem aa ka cabanaysid wuu kaa saacideyn karaa si degdega oo weliba dabiiciya. Xulbada waa garanayseen miraheeda faa-iidada ay leeyihiin. Dadka wejiga caatada leh ama rabaan inay wejigooda kobciyaan oo bucbuc u noqdo iyo kushkushne, si dabiiciya ayuu uga dhigayaa bucbuc iyo kushkush iyo dhalaal iyo iftiin iyo light oo kaleento. Hadda caleenta waxyar ayaan tijaabinaysa, uma jeed waxaas oo biyo ah ayaa ku jiro, qoyaan ayada dhan, mana u baahnid inaad biyo iyo wax aa ku dartid. Marka waan idinla wadaagayaa sida aan u sameynayo caleenta xulbada geedkeeda ah. Marka maxaan u baahanahay marka horeenta caleenta inaad soo qabsatid. Markaad soo qabatidne waxaa ku suubinaysaa caleenta ayaad waxaad sameynaysaa xabad xabad ayaa u googoosanaysaa insha Allah. Caleenta marka siyaa si fiican ugu aragtaan ayaan hadda idinku soo dhaweynayaa. Yacni haddii aadan aqoonin, sawir ka qaado hadda markii aan sidaas kuugu soo dhaweeyo kale, ama si fiican u fiirso, kadibna ka raadi meelaha suuqyada lagu iibiyo waxyaalaha cagaarka sida isbiinijka, broccoliga, waxyaalahaasoo dhan meelaha lagu iibiyo ayaa laga helaa. Marka muxuu caleenta ayaan soo qabanayaa, kadibna maxaan rabaa inaan caleenta markii aan hagaajista malab ayaan ku darsanayaa. Marka kadib caleenta ayaan ka gurayaa, caleemanka ayaan u baahanahay. Inta yar ee hoose oo geedka ahna waan iska daynaya, sababtoo muhiimadeena waxay tahay caleenta ayadoo qalalan xitaa waa la helaa. Qofkii heli karo ayadoo qalalan, maasha Allah, malab yaruu ku darsanaya, maalin yogurt uu ku darsanaya, marba si ayuu isticmaalaya. Wejigaada wuxuu kuu noqonaya qurux, fitamiino fara badan ayay leedahay oo wejigaada kuu siinayaa. Haddii halkan waa laga sheegaa la dhahne, aan meeshan lagu soo koobi karin. Midkaas waxay kaa saareysaa suntii. Dadka wejiga mar walba sun ayaa gasho, hadduu kiimika marsaday oo kaleento, wejiga waxay ku reebeysaa waxyaalo wasaq ah, wuu kaa bahdilmaya, nabro fara badan ayaana kaa soo baxay. Caleentii aan soo guray, kadib waxaan kusoo shubay mashiinka yar ee wax lagu jijibiyo. Kadib markii aan kusoo shuban, waxaa rabaa wax biyo ah kuma daraayo, ayadoo sideeda ah ayaa rabaa inaan soo shiido. Ayadaaba geed qoyan ah oo biyo leh. Marka waan soo shiidayaaye, ila socda insha Allah. Markii aan soo shiiday kadibna sidaan aa ujeedid ayay iigu soo baxday caleentii qoyaan ayada dhan. Waxaa moodaa ina biyo lagu daray, laakiin biyo laguma darna, iyada ayaa biyo fara badan leh. Markii aa wejigaada marinaysidna maxaa dareemaysaa? Isla markii qabow inuu wejigaada kuu noqday. Kadibna maxaa ku darsanaysaa? In yar oo malab ah, in yar oo malab ah ayaa ku darsanaysaa, hal macalgo ayaa ku darsanaysaa. Aniga hadda intaan waxaan rabaa ilaa isbuuc inaan haysto oon subax walba aa marsado. Haddii aa fridge haystid, isbuuci hal mar ayaad hagaajisanaysaa, waa ku kaydsanaysaa.
Freezerkaada ayaa gashanaysaa freezerka. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa subax walbo, galabtii, waqtiga markaas aad fursad u heshid, muxuu ahinto, duhurkii wejigaada ayaad ku dhaashanaysaa oo marsanaysaa. Kadib waxaan ku darsadaa hal macalgo oo malab ah. Malabka muxuu isaga naga saacideynaa? Malabka wejiga ayuu wuxuu ka dhigaa si dabiiciya, sidii miraayadii oo kale, iftiinkii oo kale, dayaxii oo kale inuu iftiimiyo, yacni wasaqda korena uu ka qaado, wejiga gudihiisa hoose uu ifo. Marka maxaa idin leeyahay? Waay ku bedelo kiimiko iyo wixii aan loo baahnayn ee wejigaada aada marinaysa. Maanta waxaa haysataa wax dabiici ah, midkaasoo kaa dhigayo dhalo iyo xuural caynta dunida. Sidaas ayaa aniga idin dhihi lahaa. Dulqaad ayay rabaan waxyaalaha markay dabiici yihiin, waxay rabaan ina loo sugo. Yacni kiimikada markaa gabadhii xalay ee marsato, subaxii hore miraayadda ee isaga fadhiisa, maxay dareemaysaa? Xoogaa inay xoogaa cadaatay oo kaleento. Laakiin maxaa ka dambeeyo waxyaalaha dabiiciga ah? Waxaa waaye isla markii deg deg hore kama dareemaysid. Wixii markaa joogtaysid, wadatid, ayaa wejigaada wuxuu noqonayaa fitamiino fara badan ayaa galayo, weji qurux badan. Haddii aad gabar xoogaa roonaate a aheeday oo wejigaada kaa bahdil, mixitaa dadka qaar, gabdhaha qaar, ayagoo yaroo 20 jir ah inay kiimika 15 jirkooda isuga soo bilaabeen, wejiga ka bahdilmay. Marka muxuu suubinayaa? Waxyaalihii kiimikada, cells-ka dhintay ee kiimikada gelis, wuu kaa saarayaa, mid wanaagsan ayuu gelinaa. Wejigaada muxuu noqonayaa? Si dabiiciya ayuu iftiimayaa, iftiin light dabiiciya. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhow, ku dadaala alaabtan waxa dabiici. Hana ka caajisinaha, hana ka daalinaha, hana umalayninaha inay kuu shaqaynin. Way kuu shaqaynaysaa 100%, waa la huba. Waxaana wax la huba ah oo aanan beri midabkaada bedelaynin oo aanan kaa dhigaynin qof madoobaatay, haaro leh, nabro leh, weji gaduudan, sanka ka madow, daamanka ka madow. Subxaan Allah, markaa suuqa dhex martid adiga dhan waa yaabaysaa. Ha ku dhaha horta gabdhaha kiimikada marsada islama yaabaana umaleeya, laakiin waxaa waaya ku dhaha, wallaahi bilaahi, adigaa isku naxayo. Mid wejiga dhan ka madoow oo socoto, mid oo muxuu ahayn dad sanka ka madow, mid gaduudatay. Daraad hadda gabaraa isoo wacday, waxay tiri: "Alla abaaye," sawira iisoo dirtay. Waxaas dhahaya, gabar xaamile ah miya? Waxayba tiri, "Xaamile maataan?" Ku dhaha, "Maya baaye, yacni wax qasqasaa laysiiyo lugaha iyo gacmaha marsaalay dhaha, lugihiyaasaan iiga barar." Yacni qofka xaamilada xitaa lugaha si dabiici intay u bararaan, muxuu ahayn dad gadaalna ka shiiqaan, laakiin ma gaduutaan mana madoobaan. Ayada gaduud, cagaar, buluug isku daray noqdeen. Please, waxaan dhahay, dhakhtar tag, orod dhakhtar aad, dhakhtaraa u baahan tahay. Sidii dhakhtar u tagtay, muxuu ahayn dad biyo badan cabaa la dhahay, muxuu ahayn dad socsocaa la dhahay. Anigana waxaan ku dhahay biyo qaboow oo baraf iyo wax leba lugaha gasho. Alxamdulilah, hadda wuu ka degay. Marka maxaan idin leeyahay? Insha Allah, wixii lugihiina iyo gacmihiina aa marsanaysiin, face iska dhaafe, xitaa iska soo hubiya, iska ilaaliya please. Beri ayaa ka eedeysaan kansar iyo waxyaala aan loo baahnaynna waa ka qaadaysaan. Alaabtan si yar hadda sidaan gacanteeda u marinayo kale waa arkayseen, ayaa wejigaada ugu masaaj garaynaysaa. Wax yaroo qafiif waayo, wax kugu dhagaaya malaha, shiirna malaha. Yacni waa sidii kamsar caleentii oo kaleento, isbiinajkii oo kale, waxyaalaha cagaarka say usoo shiiraan si ka bedelan uma soo shiirayso. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.